Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Ageega beledka Buurhakaba kulan muhiim ah lagu waladay qaar ka mid ah odayaalka dhaqanka ee degmada. Kulankii waliba markaasi gabro ku hayaan mas'uuliyiinta maamulka degmada, taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada. Kulankii diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee degmada, kor u qaadida wada shaqeynta bulshada iyo laamaha amniga, iyo sidii loo sii adkeyn lahaa doorka odayaalka dhaqanka ay ku leeyihiin dejinta iyo xalinta arrimaha bulshada. Kulanka waliba horteeda doobay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Koonfur Galbeed.
Raalli ka noqdo Buurhakabo inaad ka shaqaysaan wanaaggeeda, nabaddeeda, isku xirnaanshaheeda, isu tanaasulkeeda, gacma isqabsigeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaalidu waa sida basashiyo qabaa'illo iyo waxba usii kala baxdaay. Haddii laba qabiiloo ka mid ah isqoonsadaan, inta geed hoostiisaan oo kale isugu timaadaan, inaysan cid kala gaarin, idinku aad xallisaan. Wixii idinka weynaada idinka culays batana saraakiishiya maamulka aad la wadaagtaan, ayaguna wixii ka culays badnaa annagana la soo wadaagi doonaan. Laakiin waxaan rajaynayaa inaad ku filan tihiin Buurhakabo, kuna fillaan doontaan gobolka Baay, ku fillaan doontaan Koonfur Galbeed oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Buurhakabo waxaa lagu bartay wanaag odayaashooda iyo dhallinyaradooda iyo dhammaantoodba iyo sharaf. Waxaan rajaynaynaa Buurhakaba nabaddeeda iyo wanaaggeeda iyo xalliskeeda markaad dhammaysaan, dadka walaalihiina ee ugu dhow yahay dariskiinna hadda ee halkan Wallaweyn oo kale isku leynaya inaad gogol u fidisaan oo tidhahdaan: "War maxaa isku haysatiin? War maxaa idinka dhexeeya?" Kii gardarran aad tidhahdaan: "Waa edab daran tahay, halkaas ka bax." Kii garlan aad tidhahdaan: "War raalli ahow, hadduu walaalkaas habeen kugu xiro, annagaa habeen kugu xirayne." Miisaal aan soo qaadanaya. Sharaftaas iyo karaamadaas waad leedihiin. Buurhakabo waxaan ugu soo celcelinayaa wanaaggeeda waa wax lagu arkay oo lagu yaqaano oo taariikhahoo dhigan, wax hadda anu aan sheegaya maaha. Wanaaggii iyo sharaftii iyo quruxda magaalada markaan intaas kula qaadanno, waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan, idinka iyo intii ka shaqaysay ku mahadsan. Buurhakaba hadda waxaa yeelatay airport iyo garoon laga soo dego, laakiin weli waddooyinkii la marayay culaysaa ka jiro. Waddooyinkaas waxaan rabnaa in laga shaqeeyo oo nagala shaqaysaan sidii loo furi lahaa. Taladiinna, tusaaladiinna iyo caqligiinna iyo waayo aragnimadiinna u baahanna. Waxaa kaloo u baahanna inaad garab siisaan saraakiisha iyo maamulka shaqada aan u idmanay oo ka shaqayn doono haddii la dowladda u idmata. Inaad ku garab siisaan talo, inaad ku garab siisaan qalab, inaad ku garab siisaan haddii Ilaahay yidhaahdo wax kasta oo aad awoodaan inaad ku garab siisaan u baahana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Shalay baan sheegay gobonnimadu gacanteennay ku jirtaa. Wiil yaroo Cali Beesteen oo cagaha jilif ku leh inuu waddada naga xirto oo waayeelkeennii sharafta lahaa mari waayo, oo sheekheennii mari waayo, oo qofkii caalimkaha diinta xambaarsanaa mari waayo, oo aabbihii ummaddan odayg u ahaa ama nabadoonka u ahaay mari waayo, sax ma ah. Annagana gacmaha iskor saaran. Wiilasha iyo dhallinyarada aad aabbayaasha u tihiin aad dhasheen ee degmada Buurhakaba jooga way ammaanan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay naftooda idin huraan, waddadaana ay furaan. Idinkana waxaan idinku codsanaynaa inaad garab nagu siisaan, nagu garab istaagtaan, naf iyo maal iyo maskaxba aad nagu garab siisaan haddii Ilahay yidhaaho. Dowladda wixii looga baahan yahay oo ka dowlad ahaana annaga diyaaray noo yihin. Wax kasta oo dowladda looga baahan yahay diyaaraanna, laakiin si kastoon u diyaar garowno, haddii idinkaa annaan idin haysanin, waxbaa naga dhiman weli, wax badanaa weliba naga dhiman, sababtoo ah bulshada badan ee dhex deggan meelaha nimankaas khawaariijta ay joogaan dhex deggan, dadka ay wax ka dhagaysan karaan ee wax ka maqlayaan ee hoggaaminaya ee soo jahayn karaan idinka waa ee la raba dadka inay wax u sheegaan oo yidhaahdaan nolosha aad ku jirtaani tii saxda ahayd maaha, xogta soo gudbiya, wax soo sheega, wiilashiinna idiin imaan doona soo dhoweeya, waxba idinma yeeli doonaan.
Hooyooyinka sharafta leh waxaan ka rabnaa ayagana shaqo markii la gelaayo hooyooyinkaa lafdhabar u ah. Hooyo waa tiirka adduunyada. Dagaal haddii la gelayana kuma sii jirtaba. Mashxaradeeda keliya ahaa waxay u dhigantaa intaasoo ciidana, alalaaskeeda keliya. Biyaha iyo baraxa iyo caanaha ay waddaa waxay u dhigmaan intaasoo ciidana. Hooyooyinka ayagana waxaan ka codsanaynaa inay baraxa iyo biyaha iyo caanaha la daba socdaan wiilashooda, ka daba alalaasaan, garab nagu siiyaan haddii Ilaahay yidhaaha. Ayagana insha Allah gulufkaan u diyaar garoobayno. Waan huba haddaan isku tashanno, gacmaha isqabsanno, hal dhinac u jeedsanno, waa ka guulaysanaynaa cadowga. Haddii aan ka guulaysanana, Buurhakaba waxay noqon doontaa magaalada ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, uguna dhaqaalaha badan, sababtoo ah dadkii dhaqaalaha soo gelin lahaa ee imaan lahaa meelay u soo maraan ay laayihin. Diyaarad wax yaroo iska kooban waa wax yaroo koobanay keeni kartaa, laakiin waddooyinkan hadday furmaan, gaadiid socda, mas-uuliyiin socota, mashaariic socota ay imaanayso. Waa inaan marka ku tala galnaa Buurhakabo intii yarta ahaydoo degmooyinka ay ka hartay inaan gacmaheenna ku gaarsiinaa, inta noo dhimanna insha Allahu tacaala aan ku guulaysanna haddii Ilaha idhaahdo.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Buurhakaba, odayaasha, taliyaha, saraakiisha ciidamada, maamooyinka, dhalinyarta, dhammaan siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ana lama kalan antaana ka sheega may ahan wasiirka mayba ninka kooy xaaladda Buurhakaba iyo qaabkii iyo no'ogii iyo odayaasha iyo dadka siinska hirin. Markaas ka bacda sidii howlgalla ka gala lahay ya ninka kooy ka aale sidii una doosho ka dheegni. Howlgalka wasiirka sheegay maadada kuwa diyaarangana dadka mayba walan sheega fadeen ciidamada Soomaaliya dhan iyo shacabka Soomaaliya baan sheegay. Al-Shabaab markii la leeyay lanku horta Ilaahay markii aad dagaalamaasa, hadafka adan dagaalamaas ogaatuwo may an dagaalamahayd ad Ilaahay may kiin abuuray anti Ilaahay aabud yaa kiin abuuray. Jihaadkana mara hakiyey, dagaalka may hakiyey, gaalo hobad hakiyey, duula diinta hob laha farageli haga kiyey. Un haddiiba dad Ilaahay ku obsadaa oo Ilaahay kihirin ana jihaad dhab ee ka jarne ma inka jarne. Una dadka intaha niila dagaalamay maalin kasta qarax iyo rafaad iyo madaafiic nii wadaan dad Islaam ma ee Soomaalina ma eh. May aha may ka jare inshaada Amerikaanka ka jare, may ka jare ha Ethiopia ka jarta, may ka jare Kenya ka jarta. Adduunka dadka ku nool nan anka jarna ma leh. Soomaali dad yar oo adeegsan ee ka jarta. An markii taariikhda dubanrahi nanku qofka bini'aadanka ee taariikhda dubanraho la fadee may baha ka qaadee Falastiin iyo Yahuud. Qofka oo Yahuudda eh ti askari lakuala la tababar ee dagaal maindiraw la tashkiiliya sidii anti odow ayin Falastiin odow atallan sheege la tashkiiliya bilaamayta markii askari lakuweelaw iyo oo lanka nagna lan tashkiilana lan oo Falastiin wal kala ka aaminsantilay markaas dagaalka lan diree. Aragahaytan guryaalka Falastiin sii la weelahay, Xamar email kastaba Shabaabna guryaalka sii weelahay aragahayd. Nanka markii la hadiraw Shabaab may hakamin guurisatay xaaladda fikradda Yahuudaha kamin guurisatay. Hatta taariikhda duban raa kortaan hoo beenteeta beentaw arag kortaan may la raayso. Haddii aan hadda Buurhakaba ka qaada ili nyaanyada oo degmada Buurhakaba oo nyaanyo laka gadaw weli shahal askari masurin qaraxa la geli meega qofka dhamatay suuga hola hal askari in roognay qarax la geli maalintii laka shaqaysado oo intaas 1000 qof roogda yaa qaraxa geliyaa shacab intaasa ka dhammaadayd. Masaajidka maalingaawo ki salaada injeedi meeli ku tukadaa jidkiyahay yaa qarax la geliyahay, meel kasta qarax la geliyahay. Meel oo askari in roogna hadda Zooba aragtan, meel kasta aragtan askari hal askari mateegin askari dhimadi maargaas may ka dhimadahayd antaas onagaa gugohay insha dumahayan ganacsiya dumahayan. Falastiinna saasa la weelahay ayaa ka mingureen Yahuudaha ka mingureen. Wallaahi bilaahi tallaahi wa beentay kaalasanba dib umbaaro kortaan. Marka mayl koofadeed taas inti ada ka dhimat gori mayn qaaday Anti inshaada dadkaas ajnabiga ad la dagaalanta una Soomaali ma argahayn. Ummadan ajnabi akii la dagaalama fadahay ka Soomaalida may barhayana meel uleeska kor ajnabiya ka jaranta. Ajnabiga kan wadansha murooga baadba wadansha roogda hobka jar makinka jar maka biido wadanka midilo. Ana may bafade dadka askarte meel kasta roogda, askarta tan lema askar meel kasta roogda. Ad hoob Ilaahay kirinayn goraada qaada ama dhimata ad reer naradanti ataba is ogda ama dhimataa lata koofadee walaay waajibkii Ilaahay ka saari horta marka koowaad gudud, marka lamaad markaasa jihaadkii waajiba una dagaalka shabaabka la jarna jihaadu aragden. Hadda haddii aan haka qaada Daa'ish Puntland dad see meelo ka argahaytan, Soomaaliya meelo ka argahaytana, Puntland dadki la dagaalamahayta nan Soomaaliya ka aragdena hayna dad wiino oo garwiin oo caddaan ay argahayn ma nan Soomaaliya Puntland oo Daa'ish aan una marin haangna saaso. Marka kan habahay oo inshaad Kenya ku koy, America ku koy, meel kasta ku koy, Ethiopia ku koy, ada markun wadanka haka jihaad wayti Soomaaliya oo 100% islaan ee hooda jihaad han doonati shaqu shaqilin roog. Marka may aragden nan shabaabe dhimadi tuwaaka jeebshe hormay kuwayn, balwad jeebshe hormay kuwayn, kanin jeebshe hormay kuwayn. Nan shabaabe hadda ka baada fiiri, nan shabaabe tuwaaka laang masocdo, nanka tuwaakada amon iyo inti qobadaanga ganahayan gori ka qaadayan walwalbi ka qaadayan. Un hadda dhibaato may ban haysatee dadkii shabaabka dilowshe aadi nagati Buurhakab anti ad hadda koyti ila dhatum Baydhaw i Buurhakab doynuna ka bilaw ilaa ada ku koyta Lohobar ku koyta shan qofa marahayta. Hadda anti ada koyti shan qofa liki dili ma ilin dilay maalin walba nan oo ifka haddii tiidis koyta dhimida nan wal lan haysada male Ilaahay dili tiidisa koyti taasiilay lan dhakee la duuga Ilaahay afi Ilaahay janaadi jaysada laylaare Ilaahay badili waa waajibu inti dhimada waajibu. Laakiin nan kun maalin kasta shabaab inta ka dilahayta jidkunka dilahayta maalin kasta mada gooyahayta onakumo tuwaaka ama maalin kasta jidkun dadka dilahay nan oo an dhimadaan adduunkan roog nafba ka jarta an dhimadaana male nan kasta dhimashi sugahayd war ariirka walaa lan dilahay nan ka dilahayna kabaal dhimoy ariirka may bafadaana una dadweynaha meel kasta roog nan kasta qalbisha gili inti shabaab liska reeba qalbisha gili zir eed iyadan ma hasanta hooba oo jidkun la furaw laka dhabeeyo una garabkiinga teegigna maalin walba wala dilahay hooba maalin walba ay dilahay shabaaba dilahay unag tuwaaka ama dilahay dilahayona ma oshiini nanki ku waajibina ma oshiini. May bafadaane una garabkiin garabka ana dawladda garabsha ana ay ka dhabeeyo jidkun furowsha ay ka dhabeeyoy.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.